Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen hoobiyaal ay maleeshiyada Al-Shabaab xalay ku weerartay, sida la sheegay, magaalada Qoryooley. Ururka Midowga Afrika oo ciidamadooda ay ka howlgalaan meel ku dhow Qoryooley ayaa cambaareeyay weerarkan. Haaruun Macruuf ayaa haddaba qadka telefoonka ee magaalada Qoryooley waxa uu goordhoweed ku wareystay hooyo gabdhahaasi dhashay oo lagu magacaabo Xaawo Aadan Cusmaan. Ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Ilmo yar yaroo gurigii ii joogeen, guri qolaan ku jirnay, qolkii ay ka baxeen, qol ay damcaan inay alaab ku jirta kasoo baxsadaan. Cunug yaroo umur ay haysatay, uur 4 biloodna waa laheyd, cunuga 6 bilood oo dhalnaay iidaa wadatay. Cunugii ay damacday inay dhar usoo xirto, xafaayad iyo dhar ay soo xirtay rabtay, guriga gashay. Gabar yaroo anigaan dhalo 9 jir agooneen waalidkiiba ay tiri iisoo qaad biya cunuga ugu qubeey iyo baaldi, waa u qaaday. Ayagoo ay daba socdaan guriga markay galeen, cunugii qubeeyeen, xafaayadii dharkii ayada u xirayso, hoogiyo biibayaa yimid. Gabdhihii meeshay ku dhamaadeen, cunugii adaxaniyihii banaankay yaalaan, kelidii banaankay taalaa. Cunugina 6 bilood oo jiraa, gabadhii xaamilay aheyd, mid yarna 9 jir waaye, waa cunug yar oo agoonay aheyd.
Waa gartay. Imisaa dhimatay hadda?
Waxaa iga dhimatay gabadha weyn oo uur 4 bilood leh, cunug 6 biloodna ii dhaaftay, cunugina tabcaan waayo, hadda isbitaal Xamar loo wadaa. Hooyadiis waa ku naf waaysi. Gabar kale agoon oo 9 jir oo cunug yar oo caawinaysa la jirtana gurigii ku naf waaysi.
Gabdhaha ma adigaa dhalay?
Anaa dhalay. Isku aaba maaha ilmaha. Gabadha weyn Khadiija Cabdullaahi Nuur aa la dhahaa, midda yarna waxaa la dhahaa Madiino Ismaan Cumar.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa goorta ay wax dhacayaan, saacaddu imisay ahayd?
12-kii oo 10 dhimanay aheed, 12-kii oo 10 dhimanay aheed, ila laysku diyaarinayo bacdulcashi aheed, macnaha maqrib, salaad maqrib laysku diyaarinayo aheed, oon aayadankan wil dhicin fiidkii 12-kii oo 10 daqiiqa dhiman waa.
Waa gartay. Marka imise hoobiyaa soo dhacday?
Saddex hoobiyaa dhacday. Midka ugu horreeyay aniga midkaasaan maqlay, dadka hadda waxay leeyihiin saddex waay, laba intay ku moodeen. Midka ugu horreeyay markaa maqlay ani waa miir doorsoomay, ilmahayga oo iska jiifa guriga buska kacday markaa arkay, caadiba maahan xaaladeyda, waa qiyaasi waaye. Labadii kale meelay ku dhicen xataa ma ogi, mana maqlin.
Xaggee?
Laakiin dadka saddex ay sheegayeen.
Gabdhahaaga wax yar iiga sheeg xaaladooda, waxay qaban jireen gabdhahaaga ii sheeg.
Ani gabdheyda midda yar, ilmo yar yar oo agoon, aabahooda lix caruur oo ii dhaaftay, mid waa iga dhintee, shan caruur ay ahaayeen agoonta, afar shantii cunug a mid gabadha igu weyneed. Aniga waa ganacsataan ahay, waa shaqaystaa, ilma ii haysi. Midaan nin baa qabi, talaalay noogu timid, talaadadii noo imaad, talaadadii 4 beri ay nala joogtaa.
Xaggee bay deganeeda ka timid?
Xamaray deganeed, Xamar.
Marka way idin soo booqatay?
Wayna soo booqatay, ma 4 maalmood ka horay timid, talaadadii noo imaaday, maba nala joogin. Waxay tiri waa idin soo salaami marka hore labada maalmood intaa ku nasana, xaaladda caadi maa, inta wabiyaa dhacayo hooy ama idin wadaa, may wax mana gaaraayo, iska dhaafay tiri, siday ku joogtay. Talaaday noogu timid oo manala joogin.
Waa gartay. Hoobiyayaashu wax badan miyay ka dhacaan magaalada Qoryooley?
Waa ka dhacaan, shalaya ugu yaree saddexa ka dhacday, mararka qaar waa iska soo dhaw dhacaan, yaamahan caadi maaha xaaladda, waa iska soo dhacaan. Mana noo digin, haddayna dhihi lahayn magaaladii halaga baxo, shicibkii ha ka kaco, nama dhihin. Qaar wax u jiro ma naqaano. Waxaan rabay inay magaaladii dad islaam ay sheegaan, muslimiin ay yihiin, inay islaamka ugu digaan, ay dhahaan maatida meesha ha ka baxdo, manana dhihin.
Waa gartay, waa gartay. Marka dhinacan dhinacyadan Shabaabka iyo AMISOM ee hubka isku ridaya, labada dhinacba may ridaan hubka mise dhinacunbaa rida?
Labada dhinac mar dagaal oo weerar waa jiraa oo culimada soo qaado ay soo weerarta, laakiin waa habeen hore ugu dambeysay waa soo weerareen, wax badan waa isa dhaafsadaan, laakiin dagaal casriga galabtii camal oo hoobiyahan weerar ma jiro. Hoobiyahan waxa waaye darandooriya u dhacaa, ayaga waa lagu tuura, ayagana waa soo gamaan.
Waa gartay, waa gartay. Marka bal waxaad iiga sheekaysaa sideedaba nolosha iyo xaaladda amniga Qoryoole waa sidee?
Xaaladda Qoryooley hadda inta ka hore waa iska deganeeda, muslimka laguma dhicin, lama dhibaateyneynin, inkastoo aysa dad oo meesha ay mowqif gooniha haysteen, islaamkii ka maqnaa. Hadda waxaa timid in lees duqeeyo. Duqeyntan ka hor Qoryooley dhib kuma qabin, laakiin hadda xabadaha waaweyn oo duqeynta ah muslimiintii dhib ku qabaan.
Bad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka, xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada, waa sida waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka, xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada, waa sida waa sidaa.
La siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xidibkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaan.